Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qaraxyo miino oo khasaare nafeed dhaliyey, kuwaasoo saaka ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraana. Qaraxyadan oo saddex ahaa ayaa waxay ka dhaceen inta u dhexaysa deegaanka Baardheere iyo magaalada Beledweyne, sida ay goobjoogyaal ay sheegeen. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu haleelay gaari dad shacab ay saarnaayeen, kaasoo ku soo jeeday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Inta hadda la og yahay, shan ruux ayaa dhaawacmay, halka ay suurtagal tahay inay jiri karaan dhimasho, walow aan la caddayn. Qaraxa labaad ayaa la tilmaamay in ay arkeen ciidanka dowladda, maadaama uu yaalla meel aan ka fogeyn halka uu ka dhacay qaraxii koowaad, sidaana ay ciidamada ku qarxiyeen. Qaraxa saddexaad ayaa la sheegay in lagu qarxiyey ciidamada gurmadka u yimid, walow hadda la sheegay tiro aan cayimaneyn oo dhaawacyo ah oo soo gaaray ciidamada. Dadka shacabka ah iyo askarta ee dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaalada magaalada Beledweyne si halkaasi loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab qaraxyo miino ay ka geysteen magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas inta u dhexaysa ay ku dhinteen dad badan oo rayid ah, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen carruur walaalo ah. Weli kama aysan hadlin qaraxyada saakay maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba kan Hirshabeelle.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.